Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Buulobuurte. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelbacaad oo ah duleedka degmada Buulobuurte ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaraha dhimashada shan ruux dhinacyadii dagaalamaya iyo toddoba ruux oo dhaawaca gaaray, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgal ka waday inta u dhexeysa degmooyinka Buulobuurte iyo Jalalaqsi la sheegay inay dagaal kala kulmeen dagaalyahano Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceelbacaad oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Buulobuurte iyo Jalalaqsi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulobuurte weli kamaysan hadlin dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceelbacaad. Deegaanka Ceelbacaad oo ka socda dagaalka ayaa dhowr jeer hore waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya Macawisley iyo Al-Shabaab, waxaana gacan ku haynta deegaanka uu muhiim u yahay wadada xiriirisa degmooyinka Buulobuurte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Doorashada aqalka sare ee sanatarada oo si habsami leh kaga socota magaalada Kismaayo. Ilyaas Bedel Gaboose ayaa noqday sanatarkii ugu horeeyay ee ku guuleysta tartanka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Senatar Ilyaas Bedel ayaa helay 55 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Axmed Siyaad uu helay 11 cod. Kursiga uu ku guuleystay Ilyaas Bedel ayaa ah mid uu horey ugu fadhiyey Axmed Xaashi Maxamuud 4tii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii uu kasoo bixi waayey liiska musharaxiinta u tartamaysay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 0033. Dowladda Kenya oo sheegtay inay ciidamadooda baaqi kusii ahaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Hosingow iyo Cabdalla Biroole oo dhammaantood ka tirsan Jubbada Hoose. Dadka deegaanadaas ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiray khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale waxaa dadka ay sheegayeen inay cabsi ballaaran ay soo wajahday intuu dagaalka socday, maadaama ay ka baqin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin la weeraray. Kenya oo sheegtay inaysan waqti dhow ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca Kenya, Generaal Robert, ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan ka bixi doonin Soomaaliya waqti dhow. Wareysi uu siiyey warbaahinta ayaa wuxuu ku sheegay inay Soomaaliya xasiloonsaneen ciidamadooda amniga, welina ay u baahan yihiin in la taageero howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Jenaraal Roberta ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay si firfircoon ugula shaqeyneyso daneeyayaasha ay kula jirto UN-ka si loo joojiyo dagaalka sokeeye ee Itoobiya. Jenaraalka ayaa sheegay in dagaalada sokeeye ee ka socda Itoobiya khatar weyn ku yihiin amniga dalka Kenya. Sanadkaana waxaa laga joogaa 10 sano markii ay ciidamada Kenya aadeen Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya waxay soo galeen 14kii Oktoobar 2011kii, taas oo ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay afduub ka geysteen gudaha dalka Kenya kana bilaabay weeraro gobolka Waqooyi Bari. Maamulka Puntland oo baaq u diray beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saartay dirirta laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanada Sanjabshe iyo aagga Saaxmaygaag ee deegaanada Boco ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Darbaani, ayaa baaqan u jeediyey beelaha ay kasoo jeedaan maleeshiyaadka ku dagaalamay aagga Boocame, waxaana uu baaqay in nabadgelyada laga shaqeeyo dirirta dhex martay labada maleeshiya beeleed ee salka ku haysa Muranka xagga dhulka ah, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad lix qof oo labada dhinac ah, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan Puntland oo tagay magaalada Garoowe ayaa gaaray goobta lagu dagaalamay si ay uga hortagaan inuu mar kale ka dhaco dagaal beeleed. Dhimashii dhaawac ayaa loo kala qaaday labada dhinac magaalooyinka Garoowe iyo Laascaanood, waxaana haatan degan xaaladda goobihii lagu dagaalamay. Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koranaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warar dheeraad oo kasoo baxaya xiisado siyaasadeed oo isdiidan oo ka socda dalka Tunuusiya. Garsoorka dalka Tunuusiya ayaa furay baaritaan la xiriira eedeymo sheegaya in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay maalgelin shisheeye heleen ka hor intaysan doorashooyinka qaran ka hor doorashooyinka qaran ee la qabtay sanadkii 2019-kii, sida uu xafiiska dacwad oogaha dalkaasi Arbacadii u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Saddexda xisbi ee baaritaanka ku socda ayaa waxay kala yihiin xisbiga Islaamiga oo ah xisbiga ugu weyn baarlamaanka. Go-aankan ayaa yimid maalmo kadib markii madaxweyne Qays Saciid uu kala diray baarlamaanka, xilkan uu ka eriyey ra-iisul wasaarihii dalka. Doorashooyinka baarlamaanka ayaa dhacay bishii Oktoobar isla sanadkaasi, waxaana ku xigay doorashada madaxweynaha oo dhacday bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii, waxaana ku guuleystay madaxweyne Qays. Guud ahaan daawadayaal, waa eegeyntaa warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo ah Munu Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Yaasiin Cali Axmed. Tan intayn ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sida ayaa amaana Allah, kulanti dambe oo xiiso leh.